Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba jaahil laabmadoobaa kaa dhiga, cilmigaaga cuna, isla markaana qalfoof iyo qof madhan kaa dhiga, adigoo cilmi leh oo cilmi yeeshay oo lagugu tabcay oo awood iyo muruq lagu geliyey oo heer jaamacadeed iyo heer iskuulaad sare iyo aqoon maadi iyo diini intaba lagu duldhigay oo waalidkaagu ay kugu tabceen. Laba ku faaruqinaya oo ku tuujinaya oo qolfoof kaa dhigaya ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Cilmiga ayaa waxaynu ognahay faa'iidada uu leeyahay ibni aadanka. Sidoo kale cilmiga waxaynu ognahay sida ay u sharaxday diinteennu dadka aqoonta iyo cilmiga leh halka ay dhigtay. Xabiibkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Muxamede, waxa uu tilmaamayey inuu cilmiga Ilaahay ka baryo ulahaa: "Allaahuma innii asaluka cilman naafica." Cilmigu quruxda kale ee uu leeyahay Qur-aankeenna ayaa inoo tilmaamay: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dhammaantood kuwaasi waxa ay tilmaamayaan dadka aqoonta leh sida ay u karaamaysan yihiin, sida ay diinteennu u qurxisay, halka ay geysay. Kale adduunkan kooban ee iskoobka aynu ku wada arki karno ama indhaheennu ay qabanayaanna waxaynu ku dareemaynaa sida ay u kala horumarsan yihiin iyo sida ay u kala qurux badan yihiin iyo sida ay u kala horreeyaan inay tahay aasaaska aqoonta iyo cilmiga. Haddaba cilmiga sharaftaa leh ayaa waxaa jira laba aad si fudud ugu waayi karto haddii aad ku dhacdo ama aad ku sifowdo. Arrinta koowaad waa misconduct, waa unacceptable behavior, waa dabeecad xumo, akhlaaqad xumo aan loo dulqaadan karin haddii aad la soo baxdo. Haddii dabeecaddaadu ay xumaato ama akhlaaqadaadu ay xumaato oo akhlaaqad xumo aan loo dulqaadan karin aad la soo baxdaa, waxay kugu kalifaysaa in cilmigaagii uu manaafacaad yeelan waayo, inaad koob shaaha ku cabbi weydo, inaad meel la fadhiisan weydo, in waxba lagaa dhagaysan waayo. Haddii aad noqoto qof qafulan oo madow oo dadka aan markaa furfurnayn oo aan dabacsanayn oo aan aadaab lahayn oo aan akhlaaqad lahayn oo aan tarbiyad fiican lahayn, haddii arrintaas aad ku dhacdo, cilmigaaga way cunaysaa. Aakhirkana waxaad ku dambaynaysaa inay gidaarada aad fadhiisato oo dadku ay ku dhaafaan. Cilmigu miisaan kasta oo uu leeyahay iyo si kasta oo u ballaadhan yahay oo aad leedahay, waxa ka miisaaniyo culays badan akhlaaqadda qofka. Rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayaa marka uu kaco ee waagu uu dilaaco ee uu muraayadda hortago waxa uu odhan jiray: "Alxamdu lilaah, allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsana khuluqii." Ilaahay ow, sidaa idii wanaajisay muuqaalkayga waxa aad u wanaajistaa akhlaaqadayda. Innamaa bucisa liyutimima saalixa alakhlaaq. Sidoo kale rasuulku waxa uu tilmaamayay waxyaabaha loo soo saaray waxaa ka mida inuu hagaajiyo oo ummadda uu u tilmaamo akhlaaqadda fiican ee suuban ee wanaagsan. Qodobka kale ee cilmigaaga gubi kara ama baabi'in kara waxaa ka mid ah disreputation inay kugu dhacdo, inaad tuug noqoto adigoo cilmi leh, in tuugnimo iyo ceeb iyo fadeexad iyo xumaan aad ku sifowdo. Taasina waxay noqonaysaa mid gubta oo ololisa oo baabisa aqoontii aad lahayd, sharaftii aad lahayd, quruxdii cilmigu kuu sameeyey, nuurkii cilmigu kuu sameeyey, sarrayntiiyo miisaankii cilmigu kuu sarreeyey inay barta ay ku gubato. Haddii sharaftu ay kaa dhacdo, haddii tuug lagugu eedeeyo adigoo mas-uula, haddii aad markaa ceeb ku tallaabsato oo aad xumaan samayso ama haween ama dumar aad xumaan kula kacdo oo sharaftooda aad baabi'iso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.